بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله تعالى هكذا waxaynu ku akhriyi doonaa suurat almasad. Suurat almasad iyo wixii ku jira ee u baahan higaad inaynu kasoo saarno iyo tajwiid in sha Allah. Aayadda ugu horreysa haddaynu soo qaadano, aayadda ugu horeysa waxaa ku jirta, waxaa ugu horeysa taa, waxaa ku xiga taa baa. Ba'da waa xaraf shadan. Xaraf shadan waxaynu kusoo dhiganay higaadii, wuxuu ka yimid laba xaraf oo isku mid ah oo labaduba ba iyo ba yihiin oo isku eg qoran, oo ba'da hore sukuun saaran tahay, ta labaadna ay saaran tahay xarako, halkana fadaxa saaran imanka. Taas sidaa awgeed baa loo ugu adkeeyey carabka. Marka markaad akhriyayso ba'da shadan waxaad tidhahdaa ta fadaxa iyo tab tab, ha odhanin tabat tabat. Ba'da adkee oo ku adkee carabka, aan jeeda debnaha meeshay kasoo baxayaan. Tabbat, ta'daasina sukuun ba saaran oo xarakaha siinin, sukuunteediisii. Tabbat, ta ba oo shadir saaran tahay, tabbat tabbat, ya fadaxa daal fadaxa yada iyo madkii. Madka wuxuu keenaa saddex xaraf bay nidhi. Waxa sababul madka keena waa saddex xaraf bay nidhi, waa waaw iyo alif iyo yaa, shuruudtooduna ay yihiin inay sukuun saaran yihiin saddexdooduba. Ya-dana ay ka horeyso kasra, waawguna uu ka horeeyo dama, aliftana uu ka horeyso fatxo. Marka aliftiimka fatxa ka horeeya, sababka madka keenaana waxa weeyaan hamze iyo sukuun. Marka imanka hamzehan ayaa sababta madka keentay. Taas waa xuruufulmadkana waa sababulmad, sababtii madka keentay in la dheereeyo. Waa ka afar xarako jiid. Yadaa a, a fatxa a iyo ba sukuun, ba kasra b, abi, ya badmil ya, abi. Tabbat yadaa abi, halka laba xarako jiid. B lahab lahab lahab. Laakiin halkan waxaa jira iminka tanwiin baa saaran ba'dii, waxaana ka dambeeyey waaw, waa xuruuf idqaam kii la quneynayay xarakateynka. Lahabin wa, markaad ba'da akhrido kasraheedii wanaad waawga ku qabataa, waawga ku qabo. Lahabin watab, lahabin watab, tabbat yadaa abi lahabin watab. Qalqaladii iyo shadkii labadiiba si ba'da ugu dambeysana. Aayadda ku xigta waxa weeyaan waxaa ku bilaabanaysaa miim, waxaana la mid tahay madkeena halkaa kusoo dhiganay oo madkan ah xaraf mad oo alifa yimid, sababtii madkuna waa hamze ahaasaa ka dambe ka dhacay. Marka afar xaraka jiid. Miim fadaxa madu bilalif maa buu ahaa asalkeedii, laakiin iminka mid kale oo sabab kasii dheer kii caadiga ahaa dabiiciga ahaa baa imanaya oo afar xaraka la jiidayo. Maa iyo hamza a, maa a, u fiirsa halka a, maa maaqna ha odhani maaqna oo hamsaha hayloobin muujintiisii. Maa aw ghayn sukuun aw nuun fatxa na mad bilalif na na maa aghnaa cayn fatxa nuun sukuun can haa damahu canhu maa aghnaa canhu miim fatxa mad bilalif maa ما لام دم لو مالو ها ضمه مد بالواو وألف صغيرة halkaa kusoo baranay hu bay noqonaysa halkaas hu haa dama hu maaluhu maaluhu wamaa fatxa miim fatxa mad bilalif wamaa maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kaa fatxa siin fatxa Ba sukuun la saaray oo aayaddii ugu dambaysa imankana. Kasab, kasab. Maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab. Siin yaa labadaba fatxa saaran yihiin. Saya, sood sukuun saaran yahay. Sayas, laam fatxa la, sayas la, mad bilalif laa, sayaslaa. Nuun fatxa mad bilalif naa, raa fatxatayn ran, naaran weeyaan asalkeedii. Laakiin halkan waxaa ka dambeeya iminka daal tanwiin baa saaran, xukunkaas wuxuu noqonayaa ikhfa. Saa awgeed baa ra'dii sukunta tanwiintu saarnayd iyo daalkii laysku dhex geliyo, ikhfa laysku dhex qariyey oo xarakateyn loo siiyey, qunaana la sameeyey. Naaran, daal fatxa mad bilalif daa, daa, naaran daa, ta fatxa ku xigsii, daata, naaran daata, laam fatxa haa fatxa haa laha, ba sukuun lahab, qalqalo. Sayaslaa naaran daata lahab. Aayadda ku xigta hadaynu soo qaadano in sha Allah waxa weeyaan waaw fatxa waa, halkaa ma hamsatulwasli baa taalla, waxaa loo keenay si loogu dhawaaqo miimkaa sukuuntu saaran yahay. Waaw fatxa miim sukuun, aliftan hamsatulwaslin ka bood. Wam, waaw fatxa miim sukuun wam, wam. Ha odhanin waa amra'atahu, waa am, iska ilaali. Waa waaw fatxa miim sukuun wam, raa fatxa raa, wam raa, hamsa fatxa a, wamra'a, taa fatxa taa damatu, wamra'atu, haa damahu madu bilwaaw hu, wamra'atuhu, wamra'atuhu. Xaa fatxa miim fatxa ma iyo shad ku yarhay qunaha. Onigii maalintii hore nuun shadan iyo miim shadan labadaba qunaa la siiyaa. Meel kastood ku aragto miim shadan xarakateyn ku hay qunna, khaysuumkana codka ka soo saar. Xamaa mad bilalif maa, xamaalata alxatab, ta'da iyo laamka isku dhufo, lata alxatab. Fi ji waan soo marnay, waa mad bilwaa labaduba, mad bilyaa. Fi ji mad bilyaa, mad bilyaa. Fi jiidi kasra daal kasra di, fi jiidi haa fatxa mad bilalif haa, fi jiidihaa xab, xab ba sukuun qalqalo, xablum laamkanna qunihii tanwiintiisa waxa lagu dhufanayaa miimkan. Xab, xablum cala duul u akhri miimka marka damaha akhrido laamka. Lum, xablum, miimkana kasra sii mi, haddana nuunkan iminka greyga oo kale ah khadki xarakadiisii lama saarin, waa laga boodaya marka, maxaa yeelay wuxuu noqonayaa nuun saakin oo ka daba dhacay miim yarmuluuna, waxa xukmul idqaamkii weeyaan. Marka waxaa loodhanayaa miimkan iyo miimkaa isku akhri sheekh, nuunkan ka bood. Mim, mim, haddana washad baa saarana ku yarhay. Mim masad, qalqaladii daalkana sii, saadana siinkana fadxaysa sii. Masad. Fi jiidihaa xablum min masad. Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay haynagu anfaco qur-aanka. Ilaahayna waxaan ka baryayaa dhammaanteen inuu inaga dhigo dadka qur-aanka la saaxiibka ah ee uu qur-aanku u shafeeco qaado maalinta qiyaamaha.